Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray oo xaggaa iyo Facebook la iiga soo diray. Videogan waa gabar buraanburta waayadan dambe. Runtii dadka reer waqooyiga ma ay buraanburi jirin waagii hore. Gabar buraanburta oo haddeer cusub oo muddadan dhow buraanbureysay oo cod weyn oo waxaan arkay ku buraanburaysa, u habar wacanaysa, u qaylo dhaaminaysa, ammaanaysa ammaan aanay mudnayn Oromadu ammaanaysa ayaan arkay. Gabadhaas oo leh "Kumee Oromiyay, kumee, kumee Oromiyay, kumee." Cod weyn bay leedahay sidii ninki. Wallaahi waa ayaan daro, aad baa uga xumahay runtii. Serious bayba ka ahayd, ilaa serious ayay arrintan ka ahayd. Arrintan waxaan islahaa yaa dadka sidaan uguma foga, waxay ka raadinayeen siyaasad, laakiin siyaasad ma aha. Arrintan waa dhalan rog. Arrintan sida Soomaaliya Africa loogu daray oo luuqadoodii loo bedelayo ayaa Soomaaliya waxaa ku socday 30kii sane ee nala burburiyey ee aanu isburburinay, annagaa isburburinay, stupid noqonay. Stupidka ugu weyn waa annaga. Dembiga meelo kale yaan lala raadsan, gacmo kale ha ku jiraan hana ka dambeeyaan. Dadkuna way dad runtii Soomaalida waxaa nagu badnaa dad aan waxbaran, dad IQ-goodu u hooseeyo ayaa nagu badnaa. Marka waxaad arkaysaa dad cadowgoodii iyo gacalkoodii aan kala garanayn. Dad waxaad arkaysaa aan kala garanayn qofka Soomaaliga la ah ee walaalkood ee isku dhiigga, isku dhaqanka, isku deegaanka, ee wiil iyo abtiga ay yihiin, intuu garan waayo u yeeranayo ajaanib, u yeeranayo Oromo oo qowmiyad kala ah. Oo annaga waan idin sheegay fideodeed hore, soo baara, wax akhriya Soomaaliya. Annaga ka qarni weyn Oromada, annagaa ka qadiimisan haddaan Soomaali nahay. Oromo shalaa la sameeyey. Marka dadka maanta isyasaya oo isliidaya oo Oromo raba inay hoos tagaan ayaa anigu la yaabanahay. Aawe hankii Soomaaliyeed? Aawe? Ma been bay ahaayeen wixii Soomaalidu ku faani jirtay? Aawe wixii Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis ay naga qoreen? Aawe hankii mee? Maanta Oromo aan u hoos tegayno, Oromo oon ognahay taariikhdeeda xilli dhow la sameeyey, Oromo oon ognahay waxay Etoobiya ka tahay, ognahay taariikhda ay Etoobiya ku leedahay, inay yihiin dad la slave garaysan jiray oo ahaa slavekii Xabashida, Amxaarada iyo Tigreega. Marka dad slave ahaa miyaan hoos galaynaa anagoo Soomaali ah? Waa ceeb, ceeb. Inkastoo ereygan slave la baabi'iyey, la tirtiray, uu wax jira ahayn, balse dadkii lasoo slave gareeyey ay sheegaan oo caddeeyaan in lasoo slave garaystay. Oromaduna waxay ka mid tahay dadkii ay Etoobiya gudaheeda iyagoo dhulkooda jooga lagu slave garaystay oo Amxaaro iyo Tigre ay soo slave gareeyeen. Marka Amxaaro ayaad noo waxaad noo ammaanaysaan, maxaa la dhahaa, iisheg, Oromo. Oromo oon ognahay taariikhdeeda. Marka waxa weeye, Soomaaliyay, hankii aaway? Hankii halkuu aaday? Xaguu maray hankii? Kumee Oromiyay, kumee? Yaa u yeeranaysaa? Yaad Oromo ugu yeeraysaa? Oromo yaad ugu yeeraysaa? Subxaana Allah. War hee dhahaya, yaa waxaan islahaa afartan u sarreysa meesha luflufka dartiis u gumoobay, odayaashan luflufka ka qaata, Muuse Biixi hoos jooga oo luflufka qaadanayay, iyo madaxdan luflufka, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Baratay oo dadka xoolahooda inay dhacaan meesha u fadhiyey ayaa waxaan wataan islahaa. Kolay gabadhaas waa gabar buraanburto, lacagteeday qaadanaysaa, maybe lacagtaa lagu siiyey. Laakiin dad badan waxaan arkay u sacabtumaay. Hargeysa waxaan u jeeday dad la wareysanaya oo laleeyahay, "See u aragtaan Oromo inaan noqonay?" Waxaa ceeb ah, oh my goodness, in lagu dhaho inaan Oromo noqday. Centurygan joognaa marka maanta aad Oromo noqonaysaan? Soomaaliya halkeen joognaa? Xilligeen joognaa? Timekee la joogaa? Warwaagaa waranka iyo fallaarta wadatay ayaa ka qiimo badnayd maanta, ka sharaf badnayd. Maanta oo la joogo 20 centurygi oo weliba la maraayo 2023gi ayaa waxaad noqonaysaa Oromo. Wax aan noqoto maa weyde oo kale. Hore waxba ha noqonine, Soomaalinimadiina proud ku noqda, ku kalsoonaada. Soomaali baa tihiin, Ilaah baa Soomaali idinka dhigay. Soomaalinimadiina ku kalsoonaada. Cidda Oromaan noqonayaa dhahaysana waddanka waan ka saaraynaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay kulligeen, all of them, qof kastoo Soomaali ah. Kuwaas waa in waddanka laga saaro, kuwa raba inay Oromo ka dhigaan dadka Soomaaliyeed. Oromo dhulkan ma leh, dhulka Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh. Qof Soomaali maahana qof kalena uma ogolin, cid kalena ma u ogolin inayna soo dhex gasho, mana rabno. Maalintaan jilicsannahay ayaa la rabaa in nalaga faa'iidaysto, gebiga iyaga nala dhalan rogo. Haddaa waxaana lagu darayaa, maxaa la yidhaahdaa, isheeg, Sawaaxili, oo af Sawaaxili in lagu hadlo la rabaa. Laleeyahay af Sawaaxili ha lagu hadlo. Maxaa noqonaynaa marka af Sawaaxiliga haddii nalagu daro? Afrika oo dhan haddii naloo soo raro, dhulka waa nalaga qaadaya, waana laga tiro badan yahay, wixii la doonaa laga samaynayaa, wax walboon leenaha nalala wadaagayaa. Ogaada Soomaaliyay, dhulkan dihan aniga waa sheegi jiray, walla waa sheegi jiray. Haddii fideoyadayda dib loo daawado, waa sheegi jiray. Waxaan dhihi jiray, dhulkan annagoon intifaacsan, inagoon waxba ka helin, inagoo ka gaajaysan baa nalaga qaadi doonaa. Afkayga Ilaahu run ha ka dhigin, balse sansaankeedii ayaa soo muuqda. Soomaaliya sansaankeedii baa ii muuqda. Marka Oromo naloo keeno oo Oromo tiraahdo, maxaan ku raha, badaha isla leenahay. Fiiri ninkaas baddaa isla leenahay ku dhahaya. Yaa Oromo oon ognahay dhulkayaga inay say ugu soo gurmayso aada yaabayso. Easy maaha socodkan ee Oromo socotay, Etoobiya socoto, waxbaa ku jira, timir laf baa ku jirta. 30 sanay soo socotay, meel walbay degeen, meel walbay fadhiisteen, meel walbay joogaan, afkaagii bay barteen. Xataa social mediaha arka qoraalada qaar baa waxay iska dhigayaan beesha Isaaq oo aan fahmi karno inaanay ahayn, oo Oromo yihiin, ajaanib yihiin, Etoobiyaan yihiin. Qaar baa jirta, waan idiin sheego, videogii waa kaga soo hadlay. Qaar baa ka waran nala murmaaya, dhulkaan leenahay ku dhahaya, dhulkaaga sheeganaya, really bayna ka tahay. Marka dadka noocaas ah haddaad tiraahdi, ka waran, adigaan ku ahay, adiga maa wax noqotid intaad cid kale noqonaysid? Adiga wax noqo, adiga your ownkaaga wax noqo intaad cid kale noqonaysid, intaad cid kale ku biiraysid. No, adiga wax noqo. Aaway hankii? Aaway, aaway? Male, xagguu maray? Been iyo bootay ahayd miya Soomaalida hankoodii? Aaway maanta? Uma jeedno. War waxaan ha la iska daayo. War waxaan waa ku baaba'aysan Soomaaliye. Mindi mindi ku taag ma wanaagsana. Dhulkan aada Oromo ugu yeeraysaan, horeyna ee u sheegan jirta Hargeysa iyo Boorame iyo Britoole, yaa Britoole, maxaad dhihi doontaan? Maxaad dhihi doontaan marka dad idinka tiro badan ay kusoo gurmaan, iyagoo weliba gudihii ku jira? Weli Oroma gudahay ku jirtaa, ogaada. Gudaha waa in laga tarxiilo Oromada gudaha dalka.
Ha la tarxiilo, dhulkoodii ha loo cesho, ha loo cesho dhulkoodii, ha tagaan. War dadkan aan leenahay Oromadu waa Muslim, walaalaa nahay iyo baaba noogu daranba. Wallaahi alcadiim, ayagaa ugu daran, ayagaa kuwa kale ka daran, ayagaa lagu isticmaalaya. Waxan baa lagu isticmaalaya ciidamadii Soomaaliya ay la kuwa la dagaalamayna, ayagaa kow ka ahaa. Ilaa qoomiyad badan weeye, ayagaa ka dagaalamaya. Marka waxba ha soo dhawaysanina, islaamnimadood ha haystaan, Islaam ha ahaadaan. Annaguna Islaam baan nahay. Islaam aan ku dhibayn haa, laakiin Islaam inuu idhibo rabo sida Imaaraadka oo kale ma rabno, iyo Sacuudiga iyo ma doonayno. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, waxaan iska daaya. Gabadhaanay taariikhdaa ku qori doonta kumee Oromaya kumee dhehayst. Ceeb, shame on you, waad ceebowday. Aniga haddaan ahayna cid damboo kuu yeerata yaaba jirin baan dhihi lahaa oo ii buraanbur ku tiraahda suuqa hal in lagaa xiro weeye, waayo qof liidataa tahay. Sidee Oromo u ammaantaa maanta? War adiga is ammaan oo dadkaaga ammaan oo Soomaali ammaan. Soomaali baa wax ku tahay, Soomaali baa tahay. Dhulku waa Soomaaliya, not inuu uu yahay Oromiya. Cidda Oromo sheeganaysa way guuraysaa, waa idiin sheegay, way guuraysaa, dhulkana way ka guuraysaa. Dhulka Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa iska leh, not Oromo. Ma laha, mana yeelan doonto, mana lahaan doonto, yayna ku fekerin, mana dhacayso, mana dhici doonto inta wiil Soomaaliyeed nool yahay. Waa hadduu han jiro, waa hadduu IQ-gaaga uu sarreeyo, waa haddaad leedahay vision, waa haddaad leedahay aragti fog oo dheer. Soomaaliya, wiilasha Soomaaliyeedow, ka kaca. Cidda Oromo rabta iyadaa guuraysa, iyadaa fudud, ha guuraan. Hargeysa, Burco, maxaan ku raha, Berbera annaga iska leh, Saylac annagaa leh, Soomaali ah annagaa leh. Ma laha Oromo, mana noo keeni kartaan, no way. Caqli yaroo shaqaynaya hadduu jiro. Waxaan arkay qaar soo qoraaya siyaasad weeye. Siyaasad maxaa siyaasad ah? Ma dhulkaaga siyaasad ah? No, dhulku siyaasad ma galo. Dhulku waa dhaxal awow. Dhulku waa waxaad adiga ku noolayd, waa waxa ku noolaynaya adiga oo irsaaqadda iyo waxa aad ku noolaanaysa aad ka helaysa. No way. Siyaasadda iyo dhulka hala kala saaro. Nin waxaa la yidhi xaaskaaga raba gabadhaydaan ku siinaa, kaama yeelay. Horema dhulkiinay rabtaa, wax kale ma rabto. Adig kuma rabto, no. Ha isdhihin way ku rabtaa, no, adiga kuma rabto, adiga kuma rabto, dhulkay rabtaa Oromo. Oromo waa idab daran tahay, waana kuwa uga xun hadda Itoobiyaanka. Run haddaa rabtiin, Soomaaliya ama Soomaali Galbeed joog ama Soomaaliya gudaheeda jooge, kuwa ugu xun weeye Oromo. Ogaada, soo dhawaysta, balaayaad soo dhawaysataan Soomaali haddaad tihiin. Caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha koro. Adinkaa isu jeedjeeto, laydinka faa'iidaystay. Ka soo jeesta nin walbo ninka aad kusii jeedi, ka soo jeesto. Isagaa walaalkaa ah, Soomaali ah, isagaa dhulka kula leh, isagaa kula difaacaya dhulka. Dhulkana Oromo waan ka difaacaynaa ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, iyo cid kastaba waa inaan ka difaacno. Dagaal waa inaan u diyaar garowno, dagaal waa inaan niyadda ku hayno, dagaal waa inaan u toog hayno ummadda Soomaaliyeed. Ilaa iyo Axmed Gurey iyo ka hor ba dagaal baa ku socda, ilaa iyo right now, ilaa iyo today dagaal baa weli ku socda. Weli sanad ay nasatay ma jirto, waad u jeedaan. Waan ii salaamayaa. Caqliga ha laga koro, aragti dheerna ha la yeesho. Dadka Soomaaliyeedna yaan la kala fogeynin. Ninka kula deegaanka ah, kula dariska ah, ku oodxiga ayaa wax kasta ku ah oo dhulka kula leh, not nin ka yimi arla alla oo meel shishe ka yimi oo shisheeye ah. Oromo waa shisheeye, sokeeye maaha, waa ajnabi. Dalka ayaga ma laha, nalama laha, nalamana wadaagaan, ma dhacayso.
Deked hadday rabto, sharci ha usoo marto, sharci caalami ah ha usoo marto, ha kiraysato, lacagna ha bixiso, soo ma? Haddii kale, soo maa, halkeedaas ha naga joogto. No, waxay nala wadaagto ma laha. Dhulka Soomaali baa iska leh. Come on, waad u jeedaan in laidiin soo hanjabaayo. Dacwado waa in laga qoro ninkan Ebayn ahna. Odayaashan asagaa soo diray, videoga ugu horreeyaan ku sheegay, waad ogtihiin. Isagaa soo diray, isagaana ka dambeeya, waayo khudbadday bilaabeen waxayba ku bilaabeen "Dekaddaa idinla leena." Ka warrama how stupid ka dhagaysanaya. Marka odayga isku sheegaya, madaxda isku sheegaya, isku sheegaya waxgaradka waxgaradnimadaada aawe, aawe, aawe? Ma laha. Caqligaaga wuxuu u jeedaa Dhulbahanta oo kula dhashay, Harti oo walaalka ah. Come on, war Soomaali weligeed bay isdili jirta oo maxaan ku dhul kala riixanaysa oo geel kala qaadaysa. Haddana waa dad wada dhashay, lama kala tegin, meelna lama kala aadayo. Meel la kala aadayo ma jirto Soomaali ay kala aadayso. Wax walbaa ka dhexeeya, dhalasho, dhiig, dhul, wax kasta, dhaqan, diin. Waa wiil iyo abtigiis Soomaalidu. Marka xaggee ka aadaysa walaalka? Xaggee Oromo maxaan ugu yeeranaysaa ajnabi ah oo cadow ku ah oo dhulkaaga rabta oo badahaaga rabta oo kuusoo hanjabaysa, oo Abbay aad ujeedeen inuu hanjabayay, dad dagaal kugu soo wada, haaw aad ugu yeerataa? Aawa caqligaaga? Think, Soomaaliya, think. Asalaamu calaykum.